Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebweyne idmo waxaa ka mid ah Itoobiya oo mar kale Masar ka tirsatay dhibco siyaasadeed. Maxay tahay guusha ay dhowaan la hoyatay Addis Ababa? Madaxweynaha Turkiga oo baarlamaanka dalkiisa u gudbiyey mooshin la xiriira gelidda xeebaha Soomaaliya, iyo weliba maxkamadda caalamiga ee ICJ oo go-aan ka soo saartay dhulka Falastiin 57 sano kadib. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa ee kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa u gudbiyey golaha shacabka dalkiisa mooshin ku aadan gelitaanka ciidamada badda Turkiga xeebaha Soomaaliya si ay u fuliyaan heshiiskii ay wada gaareen labada dal. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo haatan qaaday tallaabadii ugu horreysay ee difaaca badda Soomaaliya ayaa maanta baarlamaanka dalkiisa u gudbiyey mooshin uu ku dalbanayo in ciidamo uu ku geeyo xeebaha Soomaaliya. Arrintani ayaa daba socota heshiiskii difaaca ee ay horey u wada gaareen Soomaaliya iyo Turkiga, kaas oo la saxiixay bishii Febraayo ee sanadani 2024-ka, iyadoo ujeedka uu yahay in Ankara la wareegto amniga iyo difaaca guud ahaan badda Soomaaliya. Erdogan ayaa mooshinkani u gudbiyey baarlamaanka ku dalbaday in la siiyo muddo 2 sano ah, taas oo awood u siinaysa in Turkigu uu ciidamo badeed usoo diro Soomaaliya. Soo daabulidda ciidamada Turkiga waxaan la kaashan doonaa madaxda Soomaaliya, waxayna dabooli doonaan amniga badda ee Soomaaliya, ayuu yiri madaxweynaha Turkiga. Waxaa kaloo uu qorshuhu yahay in maraakiib dagaal oo ka socda Turkiga ay soo gaaraan biyaha Soomaaliya, kuwaas oo ka ilaalin doona cadow iyo kalluumeysatada sharci darrada ahba. Tallaabadan ayaa lagu sheegay mid looga jawaabayo heshiiskii Itoobiya ay la gashay Somaliland bishii January, kaas oo ay ka carootay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale jirtay in horaantii bishani uu Turkigu isku dayay inuu dhexdhexaadiyo xalna laga gaaro xiisadda ka dhalatay is-afgaradkaasi, isaga oo martigeliyey wasaaradaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Etoobiya, balse kulankoodaas uu kusoo dhammaaday natiijo la-aan, walow kulamo kale loo ballansan yahay. Si kastaba ha ahaatee, Turkiga ayaa ah dalka koowaad ee taageerada ugu badan siiya dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna ka qayb qaataa dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dhanka iyo Koonfurta Suudaan haddaan aadnana, xukuumadda Jubba waxa ay qalinka ku duugtay heshiis iskaashatada webiga Niilka, kaas oo in muddaha soo jiitamay. Heshiiska Entebbe ayaa u ogolaanaya dalalka uu maro biyaha Niilka inay ka faa'iideystaan kheyraadkooda, iyagoo sameysanaya dallad mideysan, si wada jir ahna uga faa'iideysanaya biyahaas Niilka. Tan iyo 1993-dii ayuu soo jiitamayay qorshahani, waxaana markii ugu horreysay heshiiska la wada gaaray bartamihii 2010-kii, oo wuxuu ka dhacay magaalada Entebbe ee dalkaasi Uganda. Dalal ay ka mid yihiin Itoobiya, Kenya, Uganda, Tanzania iyo Ruwanda ayaa ku midoobay xilligaasi, walow Koonfurta Suudaan oo dib ka heshay xorriyaddeeda ay mar dambe kusoo biirtay, balse isbuucan ay si toos ah u meelmariyeen baarlamaankooda, qalinkana ugu duugeen inay qayb ka noqonayaan iskaashatada ka faa'iideysanaysa biyahaasi Niilka. Tallaabadani ay qaaday xukuumadda Jubba ayaa lagu tilmaamay tallaabo weyn oo abuuri karta xiisad cusub oo gobolka, maadaama dalalka ismooday inay leeyihiin milkiyadda biyahaasi Niilka, waa Suudaan iyo Masare, ay aada uga caroodeen in muddo ahna ay ka digayeen in la farageliyo biyahaasi Niilka, heshiis ka sokeeya kii xilligii gumaystaha la dhigayna aan la geli karin. Heshiiskani wuxuu ka dhashay shirarkii la isku fahmi waayey ee badankood ay Qaahiro martigelisay, looga gol lahaa saami qaybsiga biyaha Niilka. Masar iyo Suudaan waxay ku dheganaayeen in wax walba lagu saleeyo heshiisyadii dhacay 1929-kii iyo 1959-kii, kuwaas oo saamiga biyaha Niilka u ogolaanaya dalka Masar 55.5 bilyan oo cubic meter, halka Suudaan iyaduna ay helayso 18.5 bilyan oo cubic meter oo biyo ah. Sidoo kale heshiisyadaasi waxay Masar siinayeen awoodda codka qayaxan oo ay ku diidi karto biyo xireennada iyo buundooyin ay sameysanayaan wadamada uu ka yimaado Niilka, waa haddii ay u aragto Masar in saamigeedaas uu halis ku yahay. Heshiiska Entebbe waxa uu meesha ka saarayaa labadaasi qodob ee hore.
Oo kala ahaa qoondada Masar iyo Suudaan iyo codka qayaxan ee ay Masar lahayd. Heshiiska Entebbe waa hindise ay Itoobiya bilowday, iyaduna ay dhabarka ka riixayso, waana guul u soo hayatay Itoobiya meelmarinta Koonfurta Suudaan ay meel marisay heshiiskaasi. Masar iyo Itoobiya markii horeba waxa ay ku muransanaayeen biyo xireenka Abaay oo Itoobiya ay ku adkeysatay dhismihiisa, mana aysan baajin. Wadahadaladii ugu dambeeyeyna waa ay ku fashilmeen oo waa ay ku kala kaceen saddexda dowladood, iyadoo Masar ku adkeysanaysa haddii ay Addis Ababa isku daydo dhammaystirka biyo xireenka inay tallaabo militari qaadi doonto, halka Itoobiyana ay tiri Masar ha soo dayso waxa ay naga hayso, mashruuceennana waan dhammaystireynaa. Waxaana hadda uu marayaa biyo xireenka buuxintiisa wejigiisii afraad, oo Itoobiyaba xilli hore waxay bilowday inay intifaacsato biyo xireenkaasi Abay. Ugu dambeyntiina, maxkamadda ICJ ayaa 57 sano kadib go'aan ka soo saartay dhulka xoogga looga haysto Falastiin. Maxkamadda sare ee Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in qabashada Israa'iil ee dhulka Falastiin ay kasoo horjeedo sharciga caalamiga. Maxkamadda caalamiga ee ICJ waxa ay sheegtay in Israa'iil ay joojiso deegaameynta ay ka wado Daanta Galbeed ee la haysto iyo bariga Qudus, islamarkaana ay sida ugu dhaqsiyaha badan u joojiso qabashada sharci darrada ah ee ay ku hayso deegaanadaasi iyo marinka Gazaba. Isaga oo ka jawaabaya go'aanka maxkamadda, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in maxkamaddu ay go'aan been abuur ah sameysay. Ra'yiga la talinta maxkamaddu ma ahan mid sharci ahaan ku xiran, laakiin weli waxay xambaarsan tahay miisaan siyaasadeed oo muhiim ah. Waa markii ugu horreysay oo maxkamadda ICJ ay soo saarto go'aan ku saabsan sharci ahaanshaha arrintani 57dii sane ee lasoo dhaafay. Maxkamadda ICJ oo fadhigeedu yahay magaalada Hague ee dalkaasi Holland ayaa tan iyo bilowgii sanadkii hore baaritaano ku waday arrintani kadib codsi oga yimid Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Maxkamadda ayaa si gaar ah looga codsaday inay aragtideeda ka dhiibato siyaasadda iyo dhaqamada Israa'iil ee ku wajahan Falastiiniyiinta iyo heerka sharci ee la haysto. Madaxweynaha maxkamadda ICJ Nawaf Salam oo ku dhawaaqay natiijada ayaa sheegay inay maxkamaddu ogaatay in Israa'iil sii wado joogitaankeeda dhulka Falastiin ee la haysto, waana sharci darro, ayuu yidhi. Dowladda Israa'iil waxaa waajib ku ah inay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo afjarto joogitaankeeda sharci darrada ah ee dhulka la haysta ee Falastiin, ayuu yidhi madaxweynuhu. Waxa uu sheegay in ka bixitaanka Israa'iil ee marinka Gaza 2005tii aanay soo afjarin qabashadii Israa'iil ee aaggaasi, sababtoo ah waxay si firfircoon usii maamulayeen halkaasi. Sidoo kale maxkamadda ayaa sheegtay in Israa'iil ay bixiso magdhowga khasaarihii gaaray dadka reer Falastiin intii ay socdeen daadgureynta dhammaan dadka deganaa Daanta Galbeed iyo bariga Qudusba. Israa'iil ayaa ilaa 160 deegaan ka dhistay Daanta Galbeed iyo bariga Qudus, iyadoo dejisay ilaa 700,000 oo Israa'iiliyiin ah tan iyo sanadkii 1967dii. Maxkamaddu waxa ay sheegtay in deegaameyntaasi ay ahaayeen kuwo sharci darro ah, Israa'iilna si adag ayay uga soo horjeesatay arrintaasi. Maxkamadda ICJ ayaa sheegtay in siyaasadaha iyo habdhaqanka Israa'iil ay ka dhigan yihiin inay qeyb weyn ka qaadanayso dhulka la haysto ee Falastiin, taasoo ay ku sheegtay inay kasoo horjeedo shuruucda caalamiga, iyadoo intaa ku dartay in Israa'iil aysan xaq u lahayn madax bannaanida qeyb ka mid ah dhulka la haysto. Gunaanadka maxkamadda ayaa sheegtay in xanibaadda Israa'iil ee Falastiin ee dhulka la haysto ay ka kooban tahay takoor nidaamsan ee ku saleysan jinsiyadda, diinta iyo weliba asal ahaanshaha reer Falastiin. Waxaana sidoo kale ay sheegtay in Israa'iil ay si sharci darraa uga faa'iideysatay kheyraadka dabiiciga ah ee Falastiiniyiinta, ayna ku xadgudubtay xuquuqaha aasaasiga iyo aayakatashiga dadka reer Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa si deg dega u soo saaray bayaan cad oo uu ku diidayo waxa ay maxkamaddu go'aamisay. Dadka Yuhuuddu ma ahan kuwo xoog ku haysta dhulka ay iyagu leeyihiin. Caasimadda Jerusalem xoog kuma haystaan, xoogna kuma haystaan dhaxalka awowyaashood, ayuu yidhi Netanyahu. Go'aan been ah oo ka dhacay Heeg ma leexin doonto runta taariikhiga, si la mid ah Sharcinimada deegaameynta Israa'iiliyiinta ee dhammaan qeybaha dalkeenna hooyo gorgortan kama geleenno, lagamana doodi kara, ayuu raaciyey hadalkiisa. Balse natiijooyinka maxkamadda ayaa waxaa soo dhoweeyey Falastiiniyiinta. Xuseen Al-Sheekh oo ah xogayaha guud ee Ururka Xoreynta Falastiin ayaa ku tilmaamay guul taariikhi ah oo usoo hoyatay xaquuqda dadka Falastiiniyiinta iyo inay xaq u leeyihiin aya ka tashigooda. Beesha caalamku waa inay ixtiraamtaa ra'yiga cadaaladda caalamiga oo ay ku qasabto Israa'iil inay joojiso qabashada ay ku hayso dhulka Falastiin, ayuu yidhi. Natiijooyinka maxkamadda ayaa hadda u gudbi doona golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, kaas oo go'aamin doona sida looga jawaabo oo ay ku jirto ikhtiyaar ah in la qabto kharaar. Kiiskan ayaa ka duwan kiiskii ka horreeyey, kaas oo ay horgeysay maxkamadda ICJ Koonfur Afrika oo ku eedeysay Israa'iil inay xasuuq ka geysatay Falastiiniyiinta dega Gaza. Tabinteenii duhurnimona waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo.